Yuhuudigu waa malcuun, dee nasaaraduna waa malcuuniin. Gaalaa ila joogaysaa, weliba waxaan doonayaa inaan markaan doonaan ugu la xidhiidho, adiguna ha la xidhiidhin. Qadiyad qofka caqliga leh saliimka ay uu fahmi karo maaha. Kala eryashadaasi noocaasi diin maaha, fataawo iyo culimmana in lagu soo dhunto maaha. Culimmadeennii qaar ka midii mar alla markii la maqlay yuhuud baa lala xidhayba, iyagoon xaaladda daraasayn oo itifaaqiyaddu intay leegtay aan eegin, waxa ku daba le aan eegin, saf dheer baaba la soo galay. Waa waafaqsannay, waa taageersannahay, iyagoo aan ogahay iyaguna og yihiin inaanay ka dhab ahayn. Qolooyinkii koonfur joogay iyo dowladaha kalena iyaguna safka safkiisay soo galeen, iyagoo amar dowladeed qaboo cid ku raaligelinaya. Waa ka hortaaganay, waa ka soo horjeednaa, habaar, mudaaharaad, aayado, jihaad. Dee adeermaa kuwa ku dhow lagu jihaado, goormuu xaqu caddaanaya? Jaahilku marka horeba umay bilownayn, laakiin haddii caalimkii wax laga eegaya uu shibta galo, wax caddaanaya ma jiraan. Caamadeennii qur-aanka lagu akhriyayey ee tafsiirka loo dhigayey ee axaadiista loo dhigayey ee aayaadka lagu akhriyayey, ilbiriqsi bay 360 digrii wareegeen. Yuhuud Ilaahay ka gooday oo Ilaahay aflagaadeeyey, kuwa Ilaahay caayay ayaa loo jaasay oo loo cayaaray oo calaamadoodii la qaatay. Kuwa ambiyada gowrgowracay, ambiyada gowrgowracee laayay ayaa qalbiga iyo uurka la gashaday. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى arlada wuxuu inoo keenay ibtilaa iyo ikhtibaar. Ilahay wuxuu leeyahy: huwa aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay isagoo ka warqaba waxaynu mudan doonno iyo waxaynu ku dambayn doonno, haddana wuxuu dhigay xikmaddiisa iyo raxmaddiisa iyo cilmigiisa inaanu ogaalkaynagu qabanine, wixii aynu la nimaadno qowl iyo ficil iyo ictiqaad inuu nagu qabto. Ilaahay ummadda kuma ciqaabo masiirka halkay ku dambayn doonaan, ogaalka wuu og yahay. Wuxuu dhigay wixii ay la yimaadaan, qalbigooda kaga la yimaadaan, carabkooda kala yimaadaan, xubnahooda kala yimaadaan inuu ku qaado. Ibtilaagaas, walaalayaal, wuu noocyo badan yihi, kolba waxbaa lagugu imtixaamaya. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Imtixaankaas wuxuu bilaabmayaa mar alla markii aad qaan gaadhu kuu bilaabmaya, ilaa iyo ka qabriga ayuu xidhiidhsan yahy. Laxdo kastoo la arko waad imtixaamantay, ama badhaadho ku jir ama balaayo ku jir, ama nabad ku jir ama colaad ku jir, xaalad kasta waad imtixaamantahay. Dadkuna maxay u qaybsan yihiin? Mid imtixaankii ku gudbay oo ku dallacay oo Ilaahay ugu dhowaaday, iyo mid imtixaankii ku dhacay oo ku liitay oo hoos maray halkii horuu taagnaa. Walaalayaal, in badan baynu iska deganayn, dalkeenna nabad ku ahayn, muddooyin badan masaajidda iyo madaariska iyo aqoonta iyo tijaarada iyo wax badan nafis ku ahayn. Laakiin tallaabadii 26-kii Disembar ee Somaliland ay la xidhatay Israa'iil imtixaan buu ah, imtixaan weyn oo aynu wada marayno weeye. Ilaahay waa ina imtixaamaya. Imtixaankaasi waxa weeye caalamulislaami oo dhan buu imtixaan ku yihi. Yaa ugu horreeya? Dowladaha islaamku imtixaan bay ku jireen 34-kaa sannadood ee aynu dowladda ahayn. Dhulkii burburay, ummadda keliya intay fikireen, odayadoodu u arrimiyeen, dowlad dhistay oo kala dambayn samaystay oo ismaamulay oo ammaankoodii ilaaliyey oo nabad iyo nolol dhistay, inay intaa ku eegaan imtixaan bay ahayd. Inay cid aan waxbaba diyaarsanin la sugaanna imtixaan kale ahayd. Waa imtixaanka keeni kara inuu qofku meelo kale isku qaado. Markaa dowladaha islaamku inay albaabada ka furi waayaan ummaddan oo ummaddani xanibnaadaan oo ay baasaboor waayaan.
Oo ay caafimaad waayaan, oo ay tacliin u bixi kari waayaan, oo godoonkaa iskaga jiraan. Waa imtixaanka koowaadoo Ilaahay wuxuu weydiinayaa ummadaha Islaamka cidda u arrimisu alla weydiinaya. Imtixaanka koowaad waa qolada. Qolada labaad, xukaamta dowladaha Islaamka iyo Carbeed, iyagoo Yuhuud la xidhay oo qaarkood 48-kii, sanadkii Yuhuuddu ay dowladda macmasheen, xidhiidh la sameeyey, ilaa maantana la leh. Masar oo kale 78-kii bay la xidhatay Camp David meeshii la odhan jiray. Maantana inay kugu eedeeyaan iyana waa imtixaan kale. Duwal kaloo ka dambeeyna way jiraan. Marka iyaduna inaanay diin ahayn oo isaguna uu doonaya inuu la xidho, adna inaanad la xidhan uu doonayaa, iyana waa imtixaan kale. Innagaa laynagu eegayaa, Islaamkaa lagu eegayaa, culimmadooda iyo dadka la jooga ayaa lagu eegayaa. Waa imtixaanka labaad. Imtixaanka saddexaad wuxuu yahay dowladda koonfur ka dhisan, iyadana imtixaanka ugu weyn bay ku jirtaa. Maxaa yeelay dhammaan gaalo noocoodii oo dhani way la joogaan, madow iyo caddaan, xalanay uga buuxaan, iyagaaba inta badan oo arrimiya, iyagaa gacanta ku haya. Haddana kuwaa eegi maayaane, gaalada kaley eegayaan. Nebiguna wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: "Alkufru millatun waaxida", kufrigu waa millad keliya. Yuhuudigu waa malcuun, dee nasaaraduna waa malcuuniin. Kiristaanku Ilaahay bay ka go'een, Yuhuudduna Allay ka go'een. Markaa gaalada in la kala xigtaystaa waa imtixaan cajiiba wey, waa imtixaan la yaab la wey. Waxay u baahan tahay dadka muslimiintu inay ka wada xoroobaan meelay joogaanba, inay gaal ka xoroobaan, arrinkooda uga xoroobaan, adduunkooda uga xoroobaan, noloshooda uga xoroobaan baa la rabaa, oo iyagu isku tashadaan awooddooda Ilaahay geliyey, ta dhaqaale iyo ta caqliyadeed iyo ta maaliyadeedba. Marka waxaa la yaab leh, gaalaa ila joogaysa, weliba waxaan doonayaa inaan markaan doonaan ugu la xidhiidho, adiguna ha la xidhiidhin. Qadiyad qofka caqliga leh saliimka ay uu fahmi karo maaha. Waxaynu ogeyn oo halkan ka naqdinay Yuhuudda in la siiyo Xabashida xeebaha galbeed ee Somaliland. Aad baynu uga hadalnay, aad baa loola dagaalamay. Maalin alla maalintii tani joogsatay, Xamar baa laga soo dhoofiyey odaygii Amxaarka ahaa ama gaalka ahaa, markaasaa xeebaha muslimiinta la keenayay. Marka waa kala kacsi wey, waa kala eryasho. Iimaan iyo diin maaha, islaamniman maaha. Waxa weeye waa adiguna xanibnow oo curduubnow, annaguna halkaan doonaan maraya. Kala eryashadaasi noocaasi diin maaha, fataawo iyo culimmana in lagu soo dhunto maaha. Iyaguna imtixaan muuqda oo ay hore ugu dhaceen ayay ku jiraan. Hadday doonayaan inay dib uga noqdaan gaaladaa, waa inay faraha ka qaadaan noocay tahayba. Imtixaanka afraad, walaalayaal, wuxuu ku dhacay culimmadeennii. Culimmadeennii qaar ka midii mar alla markii la maqlay Yuhuud baa lala xidhayba, iyagoon xaaladda daraasayn oo itifaaqiyaddu intay leegtay aan eegin, waxa ku daba le aan eegin, saf dheer baaba la soo galay. Waa waafaqsannay, waa taageersannahay, iyagoo aan ogahay iyaguna og yihiin inaanay ka dhab ahayn oo iimaankoodu aanu keenayn in Yuhuud lala xidho. Afgobaasi iyo nooc min annifaaq ayaa saf dheer loo soo galay. Waa waafaqsannahay, diyaar baanu nahay, ducaaba ragga qaar ku darayay. Qolooyinkii koonfur joogay iyo dowladaha kalena iyaguna safka safkiisay soo galeen, iyagoo amar dowladeed qaboo cid ku raaligelinaya. Waa ka hortaaganay, waa ka soo horjeednaa, habaar, mudaaharaad, aayado, jihaad. Dee adeermaa kuwa ku dhow lagu jihaado. Iyaguna cidday ka wakiilka yihiin way muuqataayo, qoladaasina ajande loo soo dhiibay bay gudbinayaan. Inta saddexaad waxa weeye in yar oo fara ku tirisa oo Ilaahay sugay oo xaqa ku addimay oo wixii Ilaahay ku ogaa ku dhawaaqay, iyagoon cidna eexaysanayn, cidna garab saarayn, cidna dhabarka saarayn, Ilaahay keligii raalli gelinaya. Laakiin waa maxay? Waa macduuduun biasaabici ilyadi alwaaxida. Ilaahay inuu sugo oo abaalkooda janno ka dhigo oo garabkooda u istaago ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aamiinu dhaha, walaalayaal.
Culimmaduna imtixaankaasay mareenoo in yar baa ku baxday, in yar baa ku baastaye, inta badani waa ay ku dhaceen. Ama kan ha taageeraan ama kaa ha taageeraan. Imtixaankuna waa ka ugu daranoo culimmadu hadday aamusaan waa mushkilad. Imaam Axmed markii fitnatu khalqi lqur'aan dhacday ayaa lagu uhi, nin weyn oo da'aatay, imtixaanka u adkaysan maysid, waaru kaadi. Wuxuu idhi: idaa ajaaba alcaalimu taqiyatan waljaahilu yajhal famataa yatabayanu alxaq. Haddii caalimkii uu fikiro oo farsamaysto oo waxoogay uu isyar habeeyo oo uu baqo, jaahilkuna marka horeba uu jaahil ahaa, goormuu xaqu caddaanaya? Jaahilku marka horeba umay bilownayn, laakiin haddii caalimkii wax laga eegaya uu shibta galo, wax caddaanaya ma jiraan. Marka iyaduna waa imtixaanka ugu weyn baan isleeyahay aynu sabanadan marnay. Imtixaanka shanaad wuxuu ku dhacay caamadeennii qur-aanka lagu akhriyayey ee tafsiirka loo dhigayey ee axaadiista loo dhigayey ee aayaadka lagu akhriyayey. Ilbiriqsi bay 360 digrii wareegeen. Yuhuud Ilaahay ka gooday oo Ilaahay aflagaadeeyey, ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, yadullaahi maqluula, Cusayrun ibnullah. Kuwa Ilaahay caayay ayaa loo jaasay oo loo cayaaray oo calaamadoodii la qaatay. Kuwa ambiyada gowrgowracay oo ambiyada gowrgowracee laayay ayaa qalbiga iyo uurka la gashaday. Nebigu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, subax keliya, si Tirmidi keyrkii warinayo, 70 nebi bay gowraceen, barqadiina suuqyaday furteen kaanama inaanay waxba dhicin. Nebiyullaahi Zakariya ayay dileen, madaxiisiina waxay hadiyad uga dhigeen qof dumara oo jidhkeeda ka ganacsata ayaa madaxiisa u geeye. Kuwii nooca ahaa inaynu u cayaarno oo aynu soo dhowayno oo calaamadoodii qaadanno, iyana ibtilaa weyn bay ahayd, imtixaan weyn oo dad badani ku dhaceen. Cilladay doonna ha keento, ummaddani inay sidaa u fudud tahay oo sidaa u diin yar tahay maynaan moodayn. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, toobad caam. Iimaanka iyo gaal jacaylku meel ma wada galaan. Ilaahay baa caddeeyey: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Maxaad umaleen kuwa aydan waxba wadaagin oo Ilaahay ka go'ay? Ilahay wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu. Ilahay wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman gadiba Allahu calayhim. Wilaayo iyo jacayl iyo nusro iyo maxabo ha siinina qoom Ilaahay u cadhooday. Qad yaisuu min alaakhirati kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Aakhiro way ka quusteen sida asxaabulqubuurka looga quustay inaanay soo noqonayn, iyaguna aakhiro way ka quusteen. Aakhiro miyaynu ka quusannay? Sidee baynu laabta u gashannaa? Sidee baynu ula cayaarnaa? Sidee baynu dumarkeenna iyo carruurteenna dhahnaa soo dhex gala? Waa arrin diiniyan aan xalaal ahayn. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu fahanno oo qalbiga u raaridno. Ibnu Caqiil Alxambali ayaa wuxuu yidhi: ha eegin dadka masaajidada kadimahooda markay isku hirdiyayaan ay ku qulqulayaan, ha eegin. Dawaafka markay buuxiyaan iyo cumrada iyo xajka ha eegin. Waxaad eegtaa cadowga Ilaahay siday u soo dhoweynayaan ama uga beri noqonayaan. Miisaanka islaamka la saaraya waa kaa. Maalintaad cadowga Ilaahay ka beri noqoto, iimaankaagu waa saxan yahay. Maalintaad cadowga Ilaahay laabta gashato, weligaaba sujuud. Waxaan la yaabayay heerka may gaadhine ilaa dad diin leh oo masaajida jooga, qaar qur-aanka yaqaan oo qur-aanka xifdisan ayaa calankii la ordaayay. Waa calankii nimankaa Ilaahay caayay, ambiyada laayay in lala ordo. Qur-aankaa diidanba, qur-aankaa inoo sheegay waxay yihiin. Waxaa la yaab leh, qaarna waabay sii hor carareenoo munaafiqiintii inagu dhex jiray. Waa maqlayseen baan filayaa, qaar yidhi: dee kol haddii heerka aynu marayno, khamrigana aynu hudheellada dhigno, khinsiirkana u soo diyaarinno, dee nimanku wafdi bay noqonayaanoo ha la soo dhoweeyo. Qowlna waanu haynaa iyo fiqiye, nimanka khamriga ha loo keeno, khinsiirkana ha loo keeno. Kuwaas waa xaraar wey, waa xor wey, kuwaas waa la dhiiri gelinayaa. Culimmadii ka hadashana markiiba qab baa lagaga siiyey. Waxaasi diin maaha, waa diin la'aan wey.
Kay labada la rabay in god madow lagu ridaa kanuu ahaa inkaarqabaha ah ee islaamkii sidaa u gelaya, ee diinta ka been abuuranaya, ee waxaanu garanayn ku hadaaqaya ayaa u baahnaa in tallaabo laga qaado. Waxaa intaa dheer oo iyaduna imtixaanka ka mid ah dadkeenniioo fuqaha wada noqday, isu wada fatwoonaya waa mucaamalo oo nebigu wuu ka guursadayoo waxbuu diriciisiibuu u rahmayo. Waar bayc iyo shiraa iyo guur waa arrimo shakhsiya, gaal oo dhan baa la ogolayay. Ta laga hadlaya waa taxaalufaat siyaasiya, waa isbahaysi, waa isgarabsi, waa mawduuc kale wey. Mawduuca beyc iyo shiraaga iyo mucaamalada waa la yaqaanaa, waxay tahayna waa la yaqaanaa. Gaal oo dhan baad la mucaamaloon kartaa, noocu doona ha noqdo, laakiin yaa la isgarabsan karaa, yaa la isxulafaysan karaa, yaa la istaageeri karaa, sidaa la isu dhexgeli karaa? Sharciyan fuqahada islaamku meel bay ka taagan yihin, fataawo cadna waa ka leeyihin. Markaa caamooy, sidaa haw diin la'aanina, Ilaahay u laabta. Waxaynu u baahan nahay tooba caama. Qodobka ugu dambeeye lixaad waxa weeye, xukuumaddeenna maamulka haysaa waa qolada ugu daran ee imtixaanku ku dhacay wey. Imtixaanka ku dhacay waxa weeye caalamulislaami dhowr iyo 50kii dowladood inay albaabada kaa xidhaan oo inkaarqabayaasha Ilaahay ka go'ay albaabka kuu furaan waa imtixaan, iyadaaba imtixaana. Kacab ibnu Maalik saxaabigii la odhan jiray jihaadkiibuu ka hadhay, beenna muu sheeginoo runtuu sheegay. Rasuul Allah cudurdaar ma lihi, waa la ciqaabay. 50 maalmood baa lagu ciqaabay in lala hadli waayo, ooridiina laga kaxeeyo, afka nuul looga odhan waayo, isagoo imtixaankii ku jira. Nin la yaqaano uu ahaayo aftahan oo gabyaaya. Dowladdii Ruumaanka oo muslimiinta dagaal kula jirtay iyo nebiga ayaa warqad u soo qortay, warqad official ah. Waa sidan iminka haddii lagu dhaha White House-ka warqad lagaaga keenay, diyaarad baa kuu taagan ee waxaa ku doonaya odaygii waa la qaar baa markiiba diyaaradda ku boodi laha. Saxaabigii ayaa nin baa raadinaya, war mee Kacab? Loo sheegi maayo, fartaa loogu fiiqay, wuu yimi. Waa warqad special oo gaara wey. Waxay leeday, waanu maqalnay in saaxiibkaa uu ku gooyey, meel xunna Ilaahay kuma dhigin, nin qiimo laatay, annaga noo kaalay, annagaa ku ilaalinayno oo qiimahaaga iyo sharaftaada garanayne, noo kaalay. Waa nin muslina oo la gooyey oo dhammaan dadkii oo dhani ay shibta ka galeen. Intuu markiiba fahmay buu yidhi, wa inna haada aydan la min albalaa, wallahi tanna balaayaday ka mid tahayoo. Wuxuu u dhaqaaqay meel moofa ah, markaasuu ku tuuray warqaddii, uu gubayba. Waxay ahayd inay yidhahdaan inna haada min albalaa, in intaasoo dal inaga xidhaan albaabka kuwani furaan, iyadaaba balaayo albaabka inaga xidhaan bay ahayd. Tii ma dhicin. Nimanaan fuuraysanay waxay yidhaahdeen, dee annagu maaratay ictiraafaanu dawarinaynayoo kuwaasaanu ka helnay. Marka waxay yidhahdeen, mahmaada Ingiriiskay soo qaateen, "Beggars has no choice", dawarsaduhu ma laha doorasho. Dawarsadaan inagu ictiraafaan dawarinayno, dee kuwaasaanu ka helnay. Waxaan ku idhi, marka horeba inaad ka dalbataan baa qalad ahayd. Ummaddan ictiraaf way u baahantahay, muddada intaa leeg inay xanibnaato uma baahna. Aad baynu ugu baahannay xajkeennii, cumradeennii, caafimaadkeennii, waxbarashadeen, wixiiba way ku xidhan yihin. Laakiin kuwani kuwii laga qaadan lahaa maaha. Iyagaa sharci darre ku jooga dhulka ay joogaan, dhul ay leeyihiin maaha, sharci darray ku joogaan. Iyaga ayaa ummad qabsaday, taaka kuma laha dhulkay joogaan. Markaasay qaarna qaxiyeen, qaarna laayeen, qaarna caburiyeen. Kuwa noocaasee gacmahoodu dhiiggu ka da'ayo xaq uma laha inay iyagu idhaahdaan waxbaanu ictiraafnaa. Markaasaa ogeed waxaan leenahay maamulka, Ilaahay intaa ka baqataan, waxaan ictiraaf maaha. Ilaahay intaa ka baqataan, ummadda ictiraafu doona. Kuwani kuwaynu wax ka doonan layn maaha. Waxaynu u baahannahay wixii aynu ku socon lahayn baynu u baahannahaye, Ilaahay ugu laabta subxaanahu wa tacaala. Qodobka soo raaca wuxuu yahay, waar gaalka lala heshiinayaa shuruuduu leeyahy, culimmaduna way sheegeen. Waa inaanu muxaarib ahayn, muxaarib ummadda islaamka la dagaalansan. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajihim an tawallawhum. Marka shardiga koobaad waa inaanu muxaarib ahayn. Shardiga labaad waxa weeye inaanu dhul islaam haysanin, dad muslimiinana ku tacadiyey. Qadiyadda Filistiin kuwii u dhowaa hadday hoojiyeen.
Adiga kuu baran inaad tidhaa waan hoojinaya, hebel baa saa yeelay, sharci maahe, waa caqadiya, caqadiya iimaaniya. Masjidkii saddexaad bay haystaan. Marka ictiraaf ummaddan inay hesho 100% baanu taageersannay, laakiin kuwani kuwoodii maaha. Waxaynu u baahanay cid caadiya. Xataa waxaan islahaa qaar unbaa ka daba iman doona oo waxaan inaga yar biyo dhicin doona. Waaba yuhuud keliyaba, khaliya yuhuud keliya. Subxaana Allahi alcadiim. Laba qaawan isma qaado. Waan baahanay looma bakti cuno. Maxay inoo kordhinayaan? Rii haddii dubleyn dabada ku qarin lahay, iyagiibaa adduunkii wada xanibay oo xidhxidhan oo calankooda aan meelaha lagu qaadi karin. Maxay inoo faa'iideynayaan? Waxaynu u baahanay, walaalayaal, waynu u baahanay horumar, waynu u baahanay inaynu hore u soconno, adduunkaa ka mid noqonno, laakiin dariiqani dariiqeedii ma aha. Dariiqa saxdii waxa weeye duwalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makaniyey ee dhulkoodii joogaa, xataa gaal ha noqdo, dhulkiisii buu joogaa, cilaaqad waad la samayn kartaa kol haddaanu tacaddi muslimiin ku haynin. Hadduu tacaddi muslimiinta ku hayo ayaan xataa lagu ogolay. Jaynaha iyo Hindiya iyo ummado muslimiin ay cadaadiyaan, kol hadduu islaamka cadaadinayo, adigana waxa la rabaa inaad goyso. Khulaasadu waxay tahay, walaalayaal, maamulkeenna runtaynu u sheegaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ka boqdo, dariiqii saxda ah kan maahe, dariiqa la raadiya. Qolooyin kale doonaya dabka inagu qabsadaanna dab inaguma qabsan karaane, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Adigu kuwa kula jooga iska farsamee. Miyaad kuwa islaamisay? Maa shahaadaad u qabatay? Miyaanay kuwaasi gaalo ahayn? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum. Ma kufaartaa kufaarta kale ka khayr badan? Mee isma dhaamaan, waa isma dhaantiyo dhasheedii wey. Marka inaynu gaalo ka wada xorownayn u baahanaye, qaarna inaan gosha gashanno, qaarna ganafka ku dhufanno, sax ma. Ummaddeennuna Ilaahay ha u laabato. Wixii la muujinayay wax ma ahayn. Mid kastoo ku necab iyo mid kastoo colaad ku hayay halkaasuu ku adeegsanayaa, waa kaa, waa caynkaa, kanay sameeyeen, markaasaa wararka war lagu daraya. Waxaan u baahanay, walaalayaal, in Ilaahay loo laabto oo la kala barto cadow iyo nasteex. Caqiidadu waa inay shaqaysaa. Adduunku waa ayaamo, adduunku waa ayaamo, barraa laga tegayaa. Waar gaalkaad gosha gashatay Ilaahay baad kaga go'aysaaye, waxbaba ka faa'id maysa adduunyada korkeeda. Marka waxaan ku soo khulaasaynayaa, gaalo iyo innaga Ilaahay baa hore inoo kala leexiyey. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Maalintay raalli kaa noqonayaan waa maalintaad milladooda raacdo. Marka qolooyinka weliba markay ku sii darsadeen dhibaatayn muslimiin iyo dhul aanan lahaynna, waaba xaalad kale wey.